Ma qabanayno aynu inamadii iyo ciidankii iyo hawshii halkaa jooga yaan ku tala jiraa sida samaystir. Waxaa timid tii ugu muhiimsanayd ee ahayd ciidamada meydkooda. Taas guddigan wada qalina inay tahay lagama maarmaan, waayo iminka guutooda markaad tagto, guutadii iminka markaad tagto, guutadu waxa adduunka u keenan waa odayaasha. Ninka hor joogaaye sarkaalkii korneelka waa reerkooda leeyahay. Haddana guutada saddexaad tago ama afraad tago, anuu hadda muxuu ahaa guddoomiye ururkii, waxay kaga xooqreen korneelka hor jooga martaan ugu ahay nima isaga garanayaan iyo reerka. Marka intii laga saara oo nima aragooda noqdo ururka laga saari karana waxa weeye iyadoo saraakiishana bariya galbeed loo kala ciidamadiina afraad ay isku safan oo bahay joogto muxuu ahaa aagaga in laisdhex mariyo horta aaggan Hargeysa oo kale iyo aagga Burco kale ay isku jiraan tallaabada labaad marka kale dhaqaali doonaan, oo markaa sarkaalka hor jooga uu noqdo mid beri ka yimi, aanu noqonba mid halkan u dhashay, iyagu isku dhex jiro. Markaasay noqonayaan ciidan uu leeyahay muxuu maaliyadii meel u dhigay taakuleynta amniga. Markaa warbixintii aynu ka dhageysanaynay shirka, koowaad iyo afaraad baa ugu fiicnaa nidaamkooda ay dhigteen oo wax ku qabteen, aad bay uga horeeya muxuu ahaa guutooyinka kale. Aniga qudheyga waan maro kal haddaan maro afraadna waan tegey, koowaadna waan tegey, intaan wada marayay sidaa laga sheegay runtooda aad iyo aad bay uga horreeyeen muxuu ahaa guutooyinka. Marka waan arkay Maxamed Xuseen oo haye muxuu ahaa maamulka u haya koowaad. Waanu ballanay, talooyin wuu siiyey. Waxaanu ku ballanay soo noqodka kala soo noqo isna inuu loo yimaado, inuu la joogo, wax sii diyaar garayno wixii tala iyo arrin iyo sida wax loo qabanayaan wixii koowaad ku haysay in dee lagu camimo muxuu ahaa ururka oo dhan. Xaggan afaraadna Maxamed Xaashi iyo rag kale ee maxaa muddo waday iyana waa sarki doona. Marka waxaan jeclayn guddi u qabana inuu dhaqso ah oo markaa sidii muxuu ahaa ay u noqon lahayd arrin aan ku koobnayn koowaad iyo afraad, kuwana kooban muxuu ahaa ururka oo dhan inaynu ka soo saarno. Waxaa jira xeebaha aad baa muxuu ahaa wax uga soconaya madaxtooy sida uga socota. Taa qudheedu wax urur gacanta ku hayo maaha, ban urur gacanta ku qabto oo jiileynta ay yihiin wax waa loo goyn karaa, laakiin wix urur wana gacanta ku qabto taasi mid inay sugayso. Markaa muxuu ahaa isugu nimaadno shirkan Salaxley inaynu ka warsan doonaa muxuu ahaa soo saari doonaa jaalayaa. Marka sababteeda way jirta adduun gudahana waa laga helay, dibaddana waa laga helay, laakiin waxa weeye tabaabulsho inaku qaban lahay dhaqso u dhaqaano waa laga sugaya. Taasna taa weeye. Ta kale waan jeclaan idiin sheego waxa weeye isna dagaal baynu kula jiro haddana wax baretana waa jira. Waxaanu baretan kale ayna ka dhexeeya inaka iyo dhowr jabhadood kale ee maanta samaysan tan Ogaadeenka iyo Tahaawiyaha. Baretan xaqiiqi ah oo fiican inaynu la soconno ogaan. Fiina muddo dheer baynu keligeen aanu ina cortaysa halkaynu taamuuga laga fadhiisto wareegsanay. Hadal igu yidhi ugu dheeraaday insha idinkaan idiin sheego. Wuxuu yidhi siday wax ku socdaan dee dhawaxo nooma jirto. Waxaan filayaa bil ama laba haddaan israa qabo Xamar waan qaban karayaa buuri. Ka dhammaado in aynu bilowno hawshan, bal hadday gudda fulin tahay iyo hadday tahay rag muxuu hadii jeer meel joogaya inaynu ogaano halkaa joogto ma laiska soo doonayo arrimahan, aynu program dhigano iyo 6 bilood soo socdo howlaha aynu kala qabanayno. Markaa barnaamijka 6daa bilood qof